Taliska booliska gobolka Banaadir oo ku hanjabay in sharciga la horgeyn doono saraakiil warbaahinta kasoo muuqday oo dhulboob ah ka cabanaya.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo beeniyeen ganacsato laga iibiya dhulka dabdamiska ee shacabka laga saaray.
Shacabkii laga barakiciyey dabdamiska oo maanta dibadbax xoogan ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho.
Dad ku dhow 10 qof oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Ammaanka magaalada Beled Xaawo oo faraha ka baxay kadib markii ay kordheen dilalka aanooyinka qabiilka ku salaysan.
Baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray shacabka dibadbaxyada rabshadaha wata ka dhigaya magaalada Boorama.
Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu muuqaalo anshax xumo ah ka duubay gabdho Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin Soomaali ah oo lagu eedeysay sharci darro ah ay u jarayeen sharciga muwaadinka ee Kenya.
Jabaan oo Shiinaha ku eedeysay inay faragelin milatari ku sameeyeen qeybo ka mida dalka.
Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku baaqeen Suuriya laga taageero dib u dhiska dalkeeda. Inu ku bilownay, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa ku hanjabeen sharciga la horgey doono saraakiil warbaahinta ka soo muuqday oo dhulboob ka cabanaya. Inu ku bilownay, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa ku hanjabeen sharciga la horgey doono saraakiil warbaahinta ka soo muuqda oo dhulboob ka cabanaya. Taliyaha booliiska Soomaaliyana waxauu beeniyey in ganacsato laga iibiyey dhulka dabdamiska ee shacabka laga saaray. Dhinaca kale, shacabkii laga barakaciyay dabdamiska ayaa maantay dibadbax xoogan ka dhigay magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xiisad xooggan ay ka taagan tahay xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho, islamarkaana qoysaskii dhowaan laga barakaciyay xaafadaas ay dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay kaga cabanayaan ganacsato ay sheegeen in xaafadooda ay dhisanayaan. Ayaa waxaa xaafadda tegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kuwaas oo sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin eedaha saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta lasoo mariyey. Macalin Mahdi ayaa waxauu sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan dadka ka cabanaya warbaahinta iyo kuwa uu sheegay inay buubuuninayaan waxyaabo been abuur ah. Macalin Mahdi ayaa sidoo kaleeto fariin hanjabaada wuxuu u diray saraakiisha booliiska ee shalay ka cabanayay dhulboobka, kuwaasoo sheegan tallaabo laga qaadi doono, guryahoodana loogu tegayo.
Dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajibin ku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan, "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn." Waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada ay wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiya ka cabanaya, dalka sharciga uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa, shacabka waxba kama duwana.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegeen waxba kama jiraan ay yihiin in ganacsato la siiyey ama laga iibiyey dhulka dabdamiska, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, isaga oo sheegay in dhulkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dhisanayaan.
Dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa kusoo nooleedeen, 30 sana kusoo soo deganeedeen, waa kusoo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryahaan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaad nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiina ka shaqayn doontaa. Siye iyo hebel baa qaata iyo ganacsi iyo waxa waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigayna, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeena, dhulkiisu intuu leegayahana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado. Qof sharciga ka weyn ma jiro, sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa.
Si kastaba, saacadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadda dabdamiska agagaarkeeda, waxaa Ka dhacay banaanbaxay rabshado wata, kuwaasoo dhigayaan qoysaskii laga saaray xaafadan oo sheeganaya cabasho ay ka yihiin ganacsato dhulkooda lagu wareejiyey.
Dad ku dhow 10 qof oo ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu dilay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana faraha kasii baxaya ammaanka magaaladaasi kadib markii ay kordheen dilalka aanooyinka qabiilka ku saleysan, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dilal siyaabooyin kala duwan oo uga dhacay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaafada Farjano ee magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa xalay lagu dilay ilaa iyo shan qof oo shacab ah, oo mid kamid ah la sheegay inuu xanuunsanaa, waxaana shanta qof ay kala ahaayeen laba walaalo ah iyo laba kale oo ahaayeen eel hoose, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in saaka isla magaaladaasi lagu dhex dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska, kaas oo magaciisa lagu sheegay Faarax Dheere. Dilalkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa la xiriira aanooyin qabiil, waxaana muddooyinkii dambe kusoo kordhayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dilalka la xiriira argoosiga aanooyinka qabiilka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada booliiska degmadaas ay bilaabeen raadinta kooxaha dilalka ka geysanaya gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana xusid mudan in xaalada magaaladaasi ay tahay mid kacsan, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyay wadaan iyo kuwa booliiska degmadaasi. Ilaa hadda ma jirto weli wax war oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka, maamulka degmada iyo kan gobolkaba oo ku aadan dilalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo saacadihii lasoo dhaafay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu taageeray shacabka diidbaxyadaha rabshadaha wata ka dhigaya magaalada Boorame, iyada oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Boorame ay ka taagnaayeen rabshado ay dhigayaan dadka shacabka ee magaalada, kuwaasoo cabasho ka ah ciidanka militariga iyo sidoo kaleeto in magaalada lagu qabto bandhiga, waa magaalada lagu qabto bandhiga xeerka ama buug magaalada lagu soo bandhigayo. Ayaa waxaa baarlamaanka Soomaaliya maalmaha dambe ka socday doodo la xiriira arrimahaas, iyadoo baarlamaankuna ay taageereen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay taageerayaan shacabka, loona baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladaha rabshadaha wata ay ka taagan magaalada.
Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, dhammaan shacabka sharafta leh ee reer gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraadi leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooday meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada dariska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida. Sidoo kale haddaan nahay golaha shacabka, waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo. Waxaana kala shaqeyn doonaa wax kastoo suurtagal ah.
Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa sidoo kaleeto dhowaan waxay isku khilaafeen qadiyadda Boorama, kadib markii xildhibaanada qaarkood ay diideen in laga hadlo, islamarkaana isku gacan qaadeen.
Booliiska magaalada Jigjiga ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyay inuu muuqaalo anshax xumo ah ka duubay una geystay handadaad gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool weeyaane meelo badan. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Ayuub, lana sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo magaalada Muqdisho, balse marar kala duwan ku noolaa dalalka Yurub sida Talyaaniga iyo Australia, ayaa Lagu qabtay magaalada Jigjiga kadib markii lasoo dacweeyey. Saraakiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka jawaabay cabashooyinka haweenka ayaa sameeyey howlgallo gaar ah oo ay kusoo xirayeen ninkan. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa telefoonkiisa laga helay muuqaalo badan oo uu si qarsoodi ah uga duubay hablo Soomaaliyeed oo uu kula kulmay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Wajaale, Addis Ababa iyo Jigjiga. Booliska magaalada Jigjiga ayaa bulshada ka wacyigeliyey inay ka taxadiraan dadka ku dhuumaaleysanaya baraha bulshada oo u adeegsada sida khaldan, waxa ayna dadka deegaanka Soomaaliyeed ugu digeen dhaqan xumada kusoo badanaysa internetka. Waxa ayna sidoo kale ka booriyeen in qof walba uu si taxadar leh ula macaamilo dadka aan la aqoon ee kasoo ifbaxa baraha bulshada.
Mas-uuliyiin Soomaali ahna waxaa lagu eedeeyey in si sharci darro ah ay ku jarayeen sharciga muwaadinimo ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya ka soo waramay.
Howlgal si aan caadi ahayn loo soo abaabulay oo ciidanka waaxda la dagaalanka dembiyada Kenya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxaa lagu soo qabtay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Kenya u qaabilsanaa qaybo ka mid ah xaafadda Islii iyo dad muqalisiin ah oo ku eedeysan dhammaantoodba in kaararka aqoonsiga waddankan, baasaboorada, warqadaha dhalashada iyo kuwa dhimashadaba ay si sharci darro ah ugu jarayeen dad aan Kenyaan ahayn, xaqna u lahayn in ay qaataan warqadaha aqoonsiga ee waddankani Kenya. Howlgalkan oo si gaar ahaaneed ay ciidamada uga taxadareen ayaa lagu sheegay in lagu soo qabtay guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeeno xaafado ka tirsan Islii. Waxaa sidoo kale dadka lasoo qabtay ka mid ah dad aan Soomaali ahayn laakiin u shaqaynayay dowladda Kenya waaxdeeda socdaalka, sida ay baahisay waaxda dabagalka dembiyada ee waddankani Kenya DCI. Waxaa lasoo qabtay 26 ruux oo ay Soomaalidan qayb ka yihiin, iyada oo maanta oo Isniin ah la geyn doono maxkamad si wax looga weydiiyo eedeymaha loo jeedinayo. Warbixintan ayaa lagu xaqiijiyey in guryaha qaar ee mas-uuliyiinta lasoo qabtay loogu tegay qalabka lagu jaro kibaandhaha, baasaboorada, warqadaha dhalashooyinka iyo kuwa dhimashada, islamarkaana arrintan ay tahay dembi aad u weyn oo qaranka Kenya laga galay, amniga Kenyana arrintan ay khatar ku tahay, maadaama qof kasta oo loo jaro sharciga Kenya uu xaq u yeelanayo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, iyadoo qofkaasi falal amni darro inuu fuliyo cabsi ay ka muujisay dowladda Kenya. Waaxda DCI-da ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in baaritaan qoto dheer ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in shabakado isku xiran ay qayb ka ahaayeen 26-kan ruux, islamarkaana kuwa aan dowladda Kenya u shaqayn ay ahaayeen kuwa dhexdhexaadiyaal ah ama muqalasiin ah oo u kala turjuma dadka raba sharciga Kenya iyo dadka jaraya. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay shaaca ka qaaday in baaritaanada ay sii wadi doonto, cid kasta oo lagu helo in ay howlahan ku lug lahaayeenna gacanta lagu soo dhigi doono. Arrintan ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan guud ahaanba waddankan, dadkuna ay aad iyo aad ugu hadalhayaan baraha bulshada, iyada oo mas-uuliyiinta qaar ee lasoo qabtay ay yihiin kuwo muddo fog u shaqaynayay dowladda Kenya, laakiin ugu dambeyn musuq maasuq lagu helay awgeed lagu baahiyey sawiradooda baraha bulshada iyaga oo ah eedeysanayaal kiis culus lagu soo eedeeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana markan haddii aynu eegno, dowladda Jabaan ayaa u yeertay safiirka Shiinaha si wax looga weydiiyo dhacdo la sheegay in diyaaradaha militariga Shiinaha ay laba jeer ku xireen raadeerka xakameynta dabka diyaaradaha dagaalka Jabaan, iyada oo xiisada labada dal ay cirka iskusii shareertay. Tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa ahayd mid ay kaga soo horjeedeen waxa ay ugu yeertay habdhaqanka khatarta ah iyo aad in looga xumaaday in diyaaradaha dagaalka Shiinaha ee J-15 ay ku dulmeereysanayaan biyaha caalamiga ah ee koonfurta bari ee jasiiradda weyn ee Okinawa oo ka tirsan dalka Jabaan. Xiisadan u dhexeysa Shiinaha iyo Jabaan ayaa sii kordheysa iyada oo laga cabsi qabo in ay labada dhinac dagaalamaan.
Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in Suuriya laga taageero dib u dhiska dalkeeda, iyadoo maanta Suuriya looga dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii xakunka laga tuuray hogaamiyihii Suuriya xukumayay muddada dheer, Bashaar al Asad. Ayaa waxaa Qaramada Midoobay ku baaqday in Suuriya laga taageero dib u dhiska dalkoodii sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres, ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay taageeraan Suuriya sidii mar kale dib loogu dhisi lahaa dalkaas, isagoo sheegeen xilligan ay tahay xilli xasaasi ah, qasabna ay tahay in la taageero.